Eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq ina Kheyrta Shariif Xasan 17-da bishii labaad sanadka 2021-da, kaas oo hooyadiisa ku dilay degmada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Cadaada. Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta taariikhda ay tahay 15-ta bishii afraad 2021-da waxay maxkamadda u fadhiisatay dhageysiga faldacwadeedka la xiriira ee eedda loo heysto eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq, kaas oo loo heystay inuu gacantiisa ku dilay hooyadiisa asiga dhashay, iyadoona dhageysiga maxkamadda ay goobjoog ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baydhabo iyo ehelada eedeysanaha eedda loo heystay. Garsoore maxkamadda Axmed Sheekh Nuur Zaki, ahna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Xukun maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Baay waxay ku dhawaaqaysaa dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eedda uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedeysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga iyo qiraalka eedeysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedeysanaha, sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qancin raacfaan ayaa u furan.
Dhacdadan ayaa noqonaysa mid aan horey loogu baran in ay ku dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Isaaq Deerow, Maxamed Goobjoog, magaalada Baydhabo.